نفس ذائقة الموت.
Cabdicasiis Ibraahim Shire oo ah 16 jir waxa uu mu'adim ka ahaa masaajidka Qudus ee ku yaal kaamka barakacayaasha Kalkataa ee bariga magaalada Garowe. Waa xaafid dhameeyey Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe laba jeer, waxaana uu xanuunsan yahay muddo 3 bilood ah. Khadre Maxamed Ciise oo ah hooyada dhashay Cabdicasiis iyo aabe Ibraahim Shire Axmed ayaa Radio Daljir uga warbixiyey xaaladda wiilkooda Cabdicasiis iyo sida uu ku bilowday xanuunkiisa.
Inankaas iga xanuunsanyay muddo 3 bilooda oo maxaan ku rahday saa u qaylinayo oo annagii saa noo laynayo oo maxaan ku rahday inankaa iska dhibaataysan, aan xitaa waxaan shifo ku geeyay aanu waayay, aanu isla liidano. Xanuunkiisa 3 bilood buu xanuunsanayay. Waxaa loo hayaa sixir, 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 sixir buu leeyahay. Markaan qur-aan saarnaba, markuu saa u qayliyana dadka waa laynayaa oo sidaan silsilada ugu xirnay baa naga sala. Marka wallaahi wuu iska dhibaataysan yahay. Markiisa hore maasha Allah wuu fiicnaa, wuu noo caafimaad qabay, wadaad ma-aadana buu ahaayo, qur-aanka laba jir yaa ma-aadan buu ahaa, ma-aadan maxaan ku rahday dee wuu ladnaa, waxba ma qabino. Hadda saddexdaa bilood buu sidaa iska yahay, annagoona dilayaana dhibaataynaya. Qur-aanka markaan saarnana sixir, sixir, sixir buu leeyahay, sixir, sixir. Walaalo, wax laga raacay ma garanayaan, Ilaahay baa garanaya.
Xaaladda wiilku aada iyo aad bay noogu kulushahay. Laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, maasha Allah. Kadibna waa la helay, amar Allah iska helay, il bini aadan baa ku dhacday, ma garat. Marka xoogaabaa adigu muslimiinta magaalada joogtaana siisay. Dhowr jeer baanu adigu qur-aan iyo ku akhrinay, waanu shifo geynay, waxba waa ka tari weyday. Annagana hadda waxba uma hayno, maasha Allah. Xanuunkiisa iyo dhibkiisana waad arkaysaa dee wakaa.
Ugu dambeyntii, qoyskan oo ah kuwo danyar ah ayaa fariin u diray ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysta in ay soo caawiyaan si ay ula tacaalaan curadkoodii oo xanuunsan muddo bilooyin ah.
Muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanaya wixii tabartooda inay igu caawiyaan, aan shifo iyo ku geysto, dhakhtar ku geysto. Curadka iyo iska xanuunsan weeye, Ilaahay baa saa u gartay. Gurigii waa kaa ugu jijibiyey. Haa, annaguna laynayaa. Marka lagu kacsan yahay waa laynaya carruurtii annagaba. Odayga kun jeer buu xitaa wax ku dhufta.
Dee walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dee waxna taraan, waxaanu dhakhtar ku geyno iyo waxaanu carigaas shifooyinkaa la marnaba. Waa inankii bahda curadka, Ilaahay baa saa u gortay, amar baa ku dhacay. Walaalaha muslimiinta waa u ducaynaa, khayr Allah siiya meel kastay joogaanba, caafimaadkooda Alla u siyaada iyaga, awlaadooda iyo wixii muslimnaba.
لا إله إلا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. ملك الكل نفس ذائقة الموت. كل إسرافي عليه السلام ملك الموت، كل نفس ذائقة الموت.
Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan nolosha aadanaha, qof walbana uu jecel yahay. Ha yeeshee waxaa Alle ku fiirin sida dadka uu waxsiiyey u garab istaagaan kuwa la marsiiyey imtixaanka adduunka. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.